الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور المحدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلال، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. صدق الله العظيم. Ilaah subxaanahu wa tacaala nebigiisa waxyaabaha uu ku karaameeyey ee mucjisooyin ahaan uu u siiyey waa arrin aad iyo aad u waaweyn oo u cajaa'ib badan. Rususha oo dhan Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku karaameeyaa inuu siiyo sheeyo mucjisaadyaal ah. Haddii Ilaaha awoodda lahi idmo subxaanahu wa tacaala, cajaladdan waxaan doonayaa inaan ku soo sheego ama Ilaah subxaanahu wa tacaala intii iga karsiiya aan ka idhaahdo mucjisada la yidhaahdo al-israa waalmicraaj. Israha iyo micraajka waa mucjisooyinka nebiga Ilaah uu siiyey subxaanahu wa tacaala midda ugu weyn Qur'aanka kadib. Ilaah subxaanahu wa tacaala mucjisooyinka nebiga uu siiyey salawaatuullaahi wasalaamuhu calayhi waa mucjiso abadiye ah oo ah shay weligeed jiraysa, iyo mucjiso mu'aqata ah taasoo ah waxyaabo ilaa muddo markaa ku ekaa. Mucjisada daa'imada ah ee Allah uu siiyey nebigiisa sala allahu calayhi wasalam waa Qur'aanka kariimka, kaasoo soconaya ilaa yowmu alqiyaama, ilaa hadda markaa jira. Rabbina uu ugu talagalay subxaanahu wa tacaala in qof walba oo adduunka jooga oo ummadda nebiga ka mida salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh ay u noqoto daliil uu ku arki karo, uu ku fahmi karo waxdaaniyada Allah, jiritaanka Rabbi, bacdiga qiyaamo soo bixitaankeeda, intaas iyo waxyaabo kale oo la mid ah inay yihiin sheeyaalla xaq ah. Mucjisada kale mu'aqatada ah waa midda Allah nebigiisa uu siiyey sala allahu calayhi wasalam. Aad bay u fara badnaayeen. Waxaa ka mida biyo nebiga sala allahu calayhi wasalam farihiisa ka soo burqanayey, raashin wax yar ahaa oo say dadkoo dhan u cunaayeen aan dhammaanaynin, dayaxa oo loo kala dhambalay, jamaadaadkii waxyaabaha aan hadlin oo ayagu hadli jiray, iyo mucjisadan aan rabno inaan caawa ka hadalno, kaasoo ku saabsan israha iyo micraajka nebiga salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh. Asbaabta kaliftay in nebiga la isreeyo micraajna lagu sameeyo waxay ahayd dhibaatooyin nebiga sala allahu calayhi wasalam lasoo gudboonaatay, taasoo loogu talagalay in Ilaah subxaanahu wa tacaala uu uga khafiifiyo nebigiisa salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh dhibaatada markaa haysatay. Dhibaatada ugu weyn ee nebiga soo food saartay oo Allah uu ugu bedelay israha sababna ka dhigtay waxay ahayd geeridii adeerkii Abi Taalib. Qof walboo qaari ah oo siirada nebiga wax ka akhriya wuxuu arkayaa xaadisada israha iyo micraajka inay kaliftay asbaab axwaalo qaasiye ah oo aad iyo aad u murugyo badnayd iyo xawaadid xanuunjisay nebiga sala allahu calayhi wasalam, taasoo nebiga jaanib kasta ka koobtay dacwadiisii hor istaagi rabtay. Haddii Allah subxaanahu wa tacaala uu wanaaggan iyo waxyaabahan asaga uu u diray oo ah inuu Ilaah subxaanahu wa tacaala diinkiisa dadka gaarsiiyo, haddii rasuulka salawaatuullaahi wasalaamuhu calayhi dhibaatada aan laga hor istaaginna, waxaa ku adkaan lahayd inuu aad iyo aad diinta meeshii uu doono uu u gaarsiin waayo.
Nebiga salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh saddex arrin oo waaweyn ayaa ku kaliftay dhibaatooyinka kan kana mid ahaa dhibaatooyinka Ilaahna sabab uu uga dhigay inay dhacdo Israha iyo Micraajka. Midda koowaad waa midda hadda aan sheegnay oo ah geeridii Abi Taalib. Waxaan shaki ku jirin Abaa Taalib inuu ahaa mid aad iyo aad u taageera, gacanna siiya wiilka walaalkii dhalay, waa nebiga salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh. Xaami ayuu ahaa oo aad buu u ilaalin jiray. Wuxuu ka hordegay khuruujihii iyo bixitaankii uu Daa'if aaday salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh. Rasuulka mushrikiinta markay ku dhibeen magaalada Maka, qalbigiisii uu ciriirtoomay, dhibaatooyin fara badan oo beenin iyo dhibay isugu dareen. Rasuulku wuxuu damcay inuu baxo oo beledooyinka bannaanka uu aado linashri dacwatihi fiih, suu diinkiisa ugu faafin lahaa meesha. Rasuulku waa baxay salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh, Daa'if ayuu aaday, waa beled Maka markaa u dhowaa. Aqaaribtii arxaamtii meesha joogtay ayuu damacsanaa inuu diinka gaarsiiyo bacdamaa tolkii ay ka hor yimideen, liyastaciinuu bihim cala almushrikiin fii baladihi, si markaa uu ugu kaalmaysto mushrikiinta dushoodoo beledkiisa ku noolaa. Waxaa la arkaa buu yidhi nebiga inuu cadfi iyo tasdiiqin iyo tasliyo iyo karaamayn iyo waxyaaba noocaasa uu ka helo, laakiin amarka nebiga ma noqonin salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh suu wax u doonayay, laakiin cagsigiisa ayaa dhacay. Waayo mar allaala markuu rasuulku u bandhigay dacwadii xaqa ahaa, wuxuu kala kulmay beenin, burin, cadaadis, dhibaatooyin, ilaa ay ku soo sallideen, ay ku soo direen addoommadii meesha joogay, sufahada, wax magaradka, ayagoo ku tuurayay rasuulka sala allahu calayhi wasalam dhagxaan, taasoo dhiijisay oo dhiigga madaxiisa ka yimid goomadiisu ay ku soo daateen. Rasuulkana sala allahu calayhi wasalam uu awoodi waayey inuu markaa iska difaaco. Weliba salawaatuullaahi wasalaamuhu calayhi dhiigga ka imaanaya madaxiisa gacantiisa uu ku masaxayey asagoo dhahaya: allaahuma akfir liqawmii fa inahum laa yaclamuun. Ilaahayow qoomkayga cafi, ayagu ma ogee. Ilaahayow isaga cafi, ma ogee. Asagoo sidaa leh salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh ayaa Allah wuxuu u soo diray malagii buuraha. Markuu u yimidna wuxuu yidhi: malagii buuraha ayaan ahay, Allah ii kaa soo diray, waxaad i amarta inaan sameeyo ee labada buurood inta aan soo fujiyo ma ku daboolaa? Rasuulku wuxuu ugu jawaabay, waayo kariim ayuu ahaa, raxiim ayuu ahaa: bal arjuu an yukhrija Allah min aslaabihim man yacbud allah waxdahu laa yushriku bihi shay-a. Iska daa malaga buurahow, ha iska dhaaf buu yidhi, ha ku daboolin, waa iska sabraa, waa iska cafinaa, waa ka jeesanaa, dhiiggayga ha daadiyaano, dhib kasta ha i gaarsiiyaano, hadday ayagu i rumayn waayaan xataa waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay ka soo bixiyo dhabarkooda qoom Ilaahay caabudo oon waxba u shariig yeelin, ayuu yidhi salawaatuullaahi wasalaamuhu calayhi. Rasuulka salawaatuullaahi wasalaamun calayhi waa fadhiistay asagoo aad u fikiraya sidii Maka mar labaad uu u geli lahaa salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh. Bannaanka Maka ayuu fadhiistay. Markii hore ayuu ka baxay, Daa'if ayuu isdhahayay ka hel waxyaaba gargaar iyo wax noocaas oo kale ah, kama dheefin inay soo dhagax yeeyaan oo dhiiggiisa ay daadiyaan maahana wax kale. Waa awoodi waayey salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh mar labaad inuu Maka ku soo laabto ama uu soo galo. Bannaanka ayuu fadhiistay salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh. Rasuulku wuxuu adeeg u soo dirsaday Akhnas bin Shureyq nin la yidhaahdo si uu Maka uu ugu soo galo ximaayadiisa iyo maamulkiisa iyo jiwaaradiisa. Akhnas ibnu Shureyqna waa ka diiday inuu rasuulku magangeliyo salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh. Intaa ka bacdi rasuulku wuxuu adeeg u soo diray baa la yidhi Mudcam ibnu Cadiye ninka la yidhaahdo, asagoo ka dalbanaya jiwaarnimadiisa iyo ximaayadiisa inuu ku soo galo, wuuna ka raali noqday. Sida ayuu rasuulku ku soo galay salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh magaalada Maka. Xaaladda saddexaad ee ayadu kaliftay nebiga in Isra iyo Micraaj lagu sameeyo waa geeridii Khadiija. Khadiija binti Khuwaylid Mar allaala markii rasuulka sala allahu calayhi wasalam uu dhintay adeerkii, Daa'ifna uu aaday, uuna ka soo noqday asagoo kusoo hungoobay oo arrimihii iyo sidii uu wax u rabay ay u noqon waayeen, waayo mar walba tii rabbiyaa soconaysee. Waxaa dhacday haddana mowtu zawjatihi Khadiijata binti Khuwaylid radia allahu canha. Geeridii Khadiijo ayaa dhacday, taasoo ahayd mid aad iyo aad uga khafiifin jirtay dhibaatooyinka, ku tashjiicin jirtay, ku baraarujin jirtay dacwadiisa, maalkeeda u huri jirtay, waxyaabo noocaasoo badan bay u samayn jirtay. Guriga marka uu yimaado ayay ka damin jirtay mashaakilkii dhibaatada kusoo food saaray bannaanka. Waxaa aad iyo aad u dhacday, u dhici jirtay in wax badan inta uu la joogo uu hilmaamo dhibaatooyin fara badan uu lasoo kulmay. Gabadhii sidaa ahayd ayaa geeriyootay. Ilaa sanadkaa loo bixiyey caamulxusni, sanadkii murugada. Iyo xawaadistaas xanuunka badan dhacdadeeda kadib, rasuulka sala allahu calayhi wasalam humuum fara badan ayuu la kulmay iyo dhibaatooyin. Allah ayaa wuxuu doonay marka inuu ku karaameeyo rasuulkiisa bilisraa waalmicraaj, si uu rasuulkiisa usoo tusiyo aayado aad iyo aad u fara badan oo waaweyn, ambiyaalkiin lala soo kulmiyo, taasoo dacwada kala kulmay sacab iyo dhibaato fara badan dacwadooda marka ay gudanayeen. Malaa'igta inay ku soo dhoweeyaan samaawaadka, taasoo macnaheedu ay tahay rasuulkaygii xaqa ahaayow, haddii dhulka lagugu diiday, ay ku dhagaxyeeyeen, dhibaato fara badan ay ku gaarsiiyeen, caalam lagaa jecel yahay ayaa jira lagugu soo dhoweynaayo, meel allaala meeshaad ka timaadaba aad iyo aad lagu jecel yahay oo lagu sugaayo. Taas ayaa loola jeeday israha iyo micraajka. Rasuulka waa la isreeyey salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh, micraajna waa lagu sameeyey. Israha iyo micraajka waa shay xaq ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinkiisa markaa ku sugan. Isra waxaa la yidhaahdaa waa dihaab Allah uu u waday nebigiisa Moxamed ahaa salawaatuullaahi wasalaamun calayh, asagoo saaran buraaqa masjidka xurmada leh waa Maka Almukarama, loo qaaday Masjid al Aqsa oo Qudus ah, fii jus-in min alleyl, gobol habeenka ka mid ah, huma rujuucihi min leylatihi, isla habeenkaana la soo celiyey. Amaa micraaj waxaa la yidhaahdaa sucuud nebiga la korsiiyey salawaatuullaahi wasalaamun calayh, asagoo Masjidul Aqsaa jooga, isla habeenkaa marka israha u dhammaaday kabacdi samaawaadka sarsare ilaa sidrati almuntahaaga laga gaaro mid la waday ayaa loola jeedaa israha. Nebiga salawaatuullaahi wasalaamun calayhi israha ayaa lagu qaaday, micraajka ayaa lagu sameeyey. Ilaah kitaabkiisa munasalka waxa uu ku yidhi: subxaana aladii asraa bicabdihi leylan. Alla ayaa hufan oo xumaan ka dheer oo ka nasahan waxaan u qalmin oo dhan. Alladii asraa, allihii dheelmiyey, bicabdihi, addoonkiisii Nebi Moxamed ahaa, leylan, habeennimo, min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsaa, ka dheelmiyey xaramka iyo masjidka xurmada iyo sharafta leh, oona dheelmiyey Masjid al Aqsaa, waa Bayt Almaqdis. Alladii baaraknaa xawlahu, kaasoo gaararkiisa aan ku barakaynay nabaadka, aan ku barakaynay barakooyin aad iyo aad u fara badan ay ku soo degi jireen waxyigii ambiyaalkii hore oo dhan. Linuriyahu min aayaatina, inaan aayaadkeenna soo tusino ayaan ugu talagalnay. Innahu huwa asamiicu albasiir. Ilaahay waa alla maqal badan oo haddana wax walba arka subxaanahu wa tacaala. Aayadda kariimka waxa ay noo tilmaantay in rasuulka la isreeyey. Cabdi ayuu Ilaahay ku magacaabay subxaanahu wa tacaala. Taasi waxay ku tusaysaa in rasuulka sala allahu calayhi wasalam israha lagu sameeyey aysan riyo ahayn, laakiin ay ahayd shay xaq ah oo asagoo yaqdi iyo soo jeed ku jira inuu Ilaahay qaaday subxaanahu wa tacaala. Asriga waxaa loola jeedaa inta badan socodka habeenkii markaa dhaca. Bicabdihi waxay tilmaamaysaa jasadkiisii iyo ruuxdiisii oo wada jira ayuu Ilaahay qaaday subxaanahu wa tacaala. Masjidka xurmada leh ayaa laga qaaday, masjidka fog ayaa loo qaaday. Aqsa waxaa loogu bixiyey ka fogaanshihiisa Maka uu ka fog yahay. Allah barakeeyey subxaanahu wa tacaala. Malaa'igtaa ku soo degi jirtay, masaajidooyinka ugu qiimaha badan ayuu ka mid yahay. Waxaa la laalaabaa sawaabtiisa marka lagu dugto. Xagga adduunka ayuu Ilaahay ka wanaajiyey himaar aad iyo aad u fara.